Wasaaradda Deegaanka, Daaqa iyo Isbeddelka Cimilada Dowladda Puntland ayaa kulan wacyigelin ah ku qabatay degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Kulankaas ayaa waxaa markaasi diiradda lagu saarayay ilaalinta deegaanka iyo sidii looga hortegi lahaa xaalufinta dhirta iyo daaqa oo markaasi muddadii ugu dambeysay kusoo badanaysay deegaanadan. Waxaana wasaaradda kulankani ka taageeray hay-adda WFP, gaar ahaan mashruuca GRP, iyadoo markaasi ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Bursaalax, aqoon-yahan, waxgarad, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyo sidoo kale taliyaha saldhigga booliiska degmada Bursaalax, Axmed Warsame Cali Dhegadayle.
Dadka kala duwan, maanta waxaan u joognaa magaalada Buursaalax in maaragtay aanu dadka ugu qabanno kulan wacyigelin iyo shir looga hadlayay ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Guud ahaan gobolka iyo degmooyinkiisa waa maraynay, oo muhiimadduna waxay ahayd bal dadka inaanu gaarsiino fariinta ilaalinta deegaanka ah iyo qaabka ay deegaankooda u ilaashan lahaayeen. Baryahan dambe aaggan degmooyinkan ku yaala ciidka qaylo badan baa ka soo yeeraysay oo ku saabsan in dhuxushii laga jarayo oo xaaluf badan oo deegaanka ka socdo. Marka shirkan waxaa isugu yimi qaybaha kala duwan ee bulshada, oo booliiskii ku jiro, oo degmadii ku jirto, oo nabadoonnadii iyo ismadii ku jiraan, haweenkii ku jiraan. Marka muhiimaddu waxaa weeye bal in aanu ka wada tashanno oo aanu wax iskaga ogaano, oo sidoo kalena aanu isla lafagurno qaabkii wax looga qaban lahaa dhibaatada deegaanka, iyadoo bulshada laftoodu maaragtay ay doorkoodana ay uga qaadan lahaayeen, dhallinyarada iyo haweenka. Iyo marka soo dhowaada. Haddana waxaan u dhiibayaa
Gudoomiyaha degmada, madaxda wasaaradda deegaanka, taliyaha booliiska, xildhibaanada, agaasimayaasha iyo dhammaan bulshaweynta reer Bursaalax, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad uga soo qayb gasheen barnaamijkan ku saabsan wacyigelinta ilaalinta deegaanka. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda deegaanka oo iska xil saadhay inay wacyigelin u samayso bulshaweynta reer Puntland, gaar ahaan degmada Bursaalax oo maanta nala joogto. Waxa aan qaadanaynaa waa casharo muhiim oo la rabo qofku marka uu qaato inuu bulshada uu la tegayo oo uu u geeyo si ay deegaanka u noqdo mid ilaashan. Waxaad arkaysaan Bursaalax markii la fiiriyo waxay ku jidhaa oo qayb ka tahay meelaha aad ugu liidata ilaalinta deegaanka markii hadda la fiiriyo, ayadoo ay keenaysa waa maxay wacyigelin badanna oo dadku ay u baahan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa maamulka iyo taliyaha booliisku, shaqo badan bay ka qabteen oo hadda shaqadii u dambaysay oo dad lagu xirxirahayay oo lagu soo qabtay ee ka shaqaynayay dhibaataynta deegaanka, aad baa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in si guud haddaan nahay dhammaantoy bulshada Bursaalax ka maamul ahaan in annaguna qayb ka noqonno sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah bulshada oo hadda tababarkaan qaadanaysa inaad qayb ka noqotaan sidii loo ilaalin lahaa bulshada, wacyigelin aad u samaysaan. Si gaara waxaan ula hadlayaa maamulka xaafadaha inay si gaara uga wacyigeliyaan oo wacyigelin iyo iyaguna usii qabtaan dadka ay ku laabanayaan oo xaafadaha, odayaasha iyo nabadoonnada iyo dhallinyaraduna sidoo kale ay qayb ka noqdaan. Insha Allah barnaamijkeenu halkaan ku ekaan mayno, waa sii wadaynaa. Waxaan noqonaynaa haddii tababarkaanu dhammaado inaan annagu noqonno tababarbixiyaashii, annagoo isku duuban oo shaqadaas aan bilowno, inaan qayb ka noqonno inaan ilaalino deegaankeennan. Reer Bursaalax waa dad isku tashaday oo laamiyada qurux badan iyo waxqabadkaasaan dhisannay. Waxa keliya noo haray waxa weeye inaan ilaalino deegaankeenna oo aan qayb ka noqonno sidii loo ilaalin lahaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay barnaamijkaasu noqon doono mid fiican oo hirgala. Idinkana waxaan idinka rajaynaya dee mas-uuliyadda awalna waa qaadeen, dad deegaanka ilaaliyana waa ahaydeen, laakiin inaan wacyigelinta bulshada aan siino. Waxaan kusoo dhaweynaya haddana.
Waxaan salaamayaa golaha aadka u quruxda badan, marta sharafta aad uga soo qaybgashay. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada meesha fadhida, qaybaha macnaha qof walba teatarkiisaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Wacyigelintaana waxay khusaysaa dhirteenna, deegaankeenna bay aada u khusaysaa. Shaqooyin badan baan ka qabannay. Dhirteenna aad baa loo gumaadaa. Ganacsatada magaaladeennana ka qayb qaadato, u dirsata inta badan oo macnaha dhuxusha noo soo guba tiraahda. Haddii bulshadeennu diiddo dhirtooda inaan la gubin, ilaalsato, Wax badan baa inoo qabsoomaya. Waxayna kala dardaarmayaa dhirteenna inayna wada ilaalsanno, habeen iyo maalin u wada taagnaanno, xaafado iyo deegaan iyo miyi inta kaga timidba macnaha inaynu ka wada shaqayno. Hal qof wax ma qaban karo, laba wax ma qaban kardho, saddex wax ma qaban kardho, 10 wax ma qaban kardho. Inteennaanoo isku duuban inaynu bulshadeenna wacyigelinno, dhirteenna ilaalsanno, ka wacyigelinno dadka dugaagga ah oo aad sida xun u gumaadaya. Waxaan bulshada u sheegaynaa inaan u taagana habeen iyo maalin inaan ilaalinno ummadda nafteeda iyo dhirteedaba. Waxaan baalla ka rabnaa ummadda inay wax nala qabtaan, nala garab istaagaan, culummada iyo caamada iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanka intaba waxbaan ka rabnaa, iyo maamulka hadda cusub inay u istaagaan aan wax ka qabanno insha Allah. Inahaasaan kusoo koobayaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وسلم. Waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha shirkan ama seminaarkan looga hadlahayo ilaalinta deegaanka. Cid walba oo meeshaan fadhida, nabadoon hadduu yahay, hadduu taliyo ciidan yahay, waaxyo agaasimeed hadday yihiin, xaafado, guddiyada xaafadaha hadday yihiin, iyo cid walba oo kaleo aanay sheegin mateertalka ku fadhiyaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markii laga gudbo, waxaa la rabaa seminaar markii la yimaado ama wax laysu sheego, wixii laysku sheego waxaa la rabaa ficil in loo bedelo. Wixii maanta meeshaan ama tababar laga qaato ama wacyigelin laga qaato, qof walbo innakayna ka mida oo reer Bursaalax waxaa laga rabaa ficil inuu bedelo, wax ka qabadkiisina muujiyo. Middaas innakayna saaran tahay reer Bursaalaxa. Xagga wasaarad ahaan waxaan leeyahay, wax la isu sheegay iyo war keliya waad ku mahadsantihiin tababarka, laakiin waxba noo qaban mayaan. Deegaanku dadkii hadda waa hawshu waa isbedeshay, waqtigii waa isbedelay, xaaluf baa ka jira, dhib baa ka jidha. Wasaaradda waxaan rabnaa wax ka qabad iyo la shaqayn baan ka rabnaa. Hadda waxaan qabannay waqtigii dhaweed hadda oo 2 asbuuc ka hora, ciidanka iyo maamulka wax badan baa lasoo qabtay, dad baa lasoo xiray, dhaqaalaha ku baxay, kharash baa ku baxay, waqti baa la geliyey, maalin walbana waa u taaganta. Waxaan rabnaa dowladdu wax kaqabad dhaba inay nagala qabatay deegaanka. Weliba haddaan anagu degmada Bursaalax waxaan u baahanay dowladda ka rabnaa oo wasaaradda ka rabnaa deegaanka waxqabad dhab ah inay nagala qabato. Dadkeennana waxaa laga rabaa waxaa maanta aan barannay ama laynoo sheego awowba innaka ku hawlaneen oo dee qof reer Bursaalax hadda meeshaan fadhiya, dad badan oo soo shaqeeyey baa jira. Inta kalena waa insha Allah waa ku duba jidhaa. Waxaan maanta meeshaan laynoo ka sheego ficil inaan u badnaa layna.